بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal shalayto casharku wuxuu inoogu joogay dee kitaabku waa fadaa'il alacmaal iyo umuuro ay tahay ajrigeeda iyo thawaabkeedaasaan u helay inaan ku camal falloon ku dhaqanno si aan ehelkeeda uga mid noqonno, iyadoon ogaano inu aqoon u yeelanno waxaasi fadliga uu leeyaho, haddana inagu aynu ka marhannahay waa khasaara uun. Waxa maqsuudka weyne uu yahay waa ku dhaqankii iyo camalfalkii laguba camalfalayay. Waxaa inoogu dambeeyey labadan salaadood ee fajriga ama subaxa iyo casarka, bal ilaalinta la ilaaliyo iyadoo kuwii kalena la ilaalinayo fadliga siyaadada ay leedahay, taasaa inoogu dambeysay. Kolley shalay xadiidkii Abu Malik Alashcari lafdiga inoo xarakaysnaa, xarakada inoo taala addahuur weeye, laakiin inta badan da'da damay ku dambi ayay ku xarakeeyeenoo addahuur si ay ficilkii u noqotay iyo weysaysiga naftiisii, walow tanna aimada luqada barhkood ay soo naqliyeen oo labada dabdina Imaam Nawawi sharaxa Muslim ku soo naqliya, bal xarakada labaadna waa ku kordhisanaysaan halkan. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: maa jaaa fii salaati aduxaa, ay bayaanu maa jaaa fii salaati aduxaa, salaada duxada bal wixii ku yimi fadli ahaan, tira ahaan iyo waqti ahaanba, intuba wuu yar dheerayn doonaa. Axaadiid kala duwan baa inoo imanaysa fadligeedii iyo boorintii laysku boorinaya aada laysugu adkeynaya in la ilaaliyo, iyo bal intee tiradeedu ay noqonaysaa, waqtigee ku habboon in la tukado, intuba waa wix inoo imanayo casharka inooguba imanaye. Bal salaada duxada fadligeedii weeye, kolleyna fadligeedu wuu badan yahay. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waa inagu booriyey oo inagu adkeeyey, fadli badanna wuu sheegay. Waxaa salaatu duxaana loo yidhi waqtigan barqada ayaa la tukadaayo, waqtigan la tukado ayaa magacan loogu magacaabay oo waqtigaa barqada la tukadaa, saas baa loo yidhi salaadii duxada ama salaata duxa. Bal haddaba kolley waxyaalo kala duwan baan arki doonaa oo ruuxii raqba leh, khayr jecel, kolley ku xambaaraysa inuu aada u ilaaliyo o ugu cinaayoodo. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: rawaa Abudardaa'i radia allaahu canhu qaala annahu qaal, saxaabigii jaliilka ahaa Cuwaymir magaciisu ahaa, Abudardana kunyadiisana aada uguba shuhroobay, waa saxaabi ansaara, culimmadii saxaabada kaba mid ahaa. Saxaabigaas baa wuxuu wariyey oo uu yidhi, qaala wuxuu yidhi: awsaanii, wuu ii dardaarmay, xabiibii, xabiibkaygii aan jeclaa, waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wa huwa xabiibu kulli muwaxid wa kulli muslim, ayaa wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, saddex dardaaran, saddex arrimood, waa saddex camal ilaalintiisa ayuu ii dardaarmay. Allaa dacahunna, inaanan ka tegin, maa cishtu, saddexdaa camal ee fadliga leh intaan noolay inaanan ka teginan laasimo, taasuu ii dardaarmay. Saddexdii maxay yihiin? Bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soomkooda aan soomo, min kulli shahrin, bil kastaba, bil kasta inaan 3 cisho ka soomo. Waa rasuulka Ilaahay buu u dardaarmay saxaabigan. Wasalaati aduxaa, salaada duxada waqtigaa iyadna inaan ilaaliyoon tukado, laba ragcadoodna haba noqotee, taasna wuu ii dardaarmay. Wa bian laa anaama, inaanan seexan, xataa utira, ilaa aan witrigayga tukado inaanan seexan, taasna wuu ii dardaarmay. Infarada bihi Muslimun, Muslim baa xadiidka la gaar noqday. Bal rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dardaarankan waa acmaashan aada u qiimaha badan, fadliga badan uu u dardaarmay way soo noqnoqotay oo saxaabigan oo keliya umuu dardaarmin. Xadiidka labaadna Abu Hurayru saddexdaa u dardaarmay ayaa inoo soo socda. Xadiid kale oo dee Nasaa-i wariyeyna Abudar oo uu saddexdaba u dardaarmay, walow xadiid kaleoo duxada ku tacalluqsanoo Abudar inoo soo socda, mee mid dardaarana oo rasuulka Ilaahay isna saddexdan u dardaarmay Way jirtay. Dardaaranka uu saxaabada kala duwan u dardaarmayna waa dardaaran guud ahaan laynoo dardaarmayo innaga, oo qowlkiisa uu shakhsi ku yidhaaha waa qowl uu ummadii oo dhanba rasuulka Ilaahay iyo dardaaran uu u jeediyey weeye. Bal markaas saddexdan xadiidka kalena uu inoo soo socdaa, markaasaan yar wada qaban doonaaye. Ee laakiin waxaan leeyahay nun waa wasiyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka soo noqnoqotay oo Abudardaa, Abu Hurayra, Abudar oo isaga labadan halkaan ku haynaa Nasaa-i, kitaabka Nasaa-i kuba sugan, uu saddexa arrimood fadligay leeyihiin iyo ahamiyaday leeyihiin uba dardaarmay. Bal xadiidkii Abu Hurayrana waa kanoo wuxuu yidhi: warawaa Abu Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra isna wuxuu yidhi, Cabduraxmaan ibnu Sakhrin waa dee magaciisa iyo magaca aabihii qowlka ugu mashhuursan ama ugu dhow, waa aqwaash way badan tahay. Awsaanii, wuu ii dardaarmay, khaliili, khaliilkaygi wuxuu ii dardaarmay, bihalaatin, saddex. Abu Hureyra imika halkan rasuulka Ilaahay isagoo sheegaya halkuu isagoo Abu Dardaa yidhi xabiibkaygii, ayuu isagu Khaliil buu kaba cabiray, khaliilkaygii. Waxaana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inooga sugan oo dee saxiixa isna inoogu sugan, weliba aakhirkii cumrigiisii waa xadiisuu yidhi inuu yidhi: low kuntu mutakhidan khaliilan hayra rabbi latakhadtu Abaabakrin khaliilan. Haddaan ruux anugu aan Khaliil ka dhiganayo, saaxiib gaar oo khaasaan kaba dhiganayo, Abaabakar baan ka dhigan lahaa Khaliil. Ee laakiin dee isagu khaliilkii Raxmaan buu ahaa, bashar uu Khaliil kaba dhiganayay markaa may jirin. Abu Hureyrana waa kastan lee yidhi khaliili. Xadiidkaa dee rasuulka Ilaahay qowlkiisiia iyo arrinkan Abu Hureyra sheegay uu yihi khaliilkaygii uu kaba cabiray, wax tacaarud oo dhami tacaarud kama dhexeeyo, iskama hor imanayaanoo lama odhanayo kol hadduu rasuulka Ilaahay yidhi axad dee aan Rabbigay ahayn Khaliil kama dhiganayo, haddaan cid Khaliil ka dhigan lahaa dadka kaba mida ama asxaabta ka mida Abaabakrin baan kaba dhigan lahaa. Iyo hadalkan maxaa dee inay rasuulka Ilaahay baa saa yidhi muxuusan u yidhi lama odhanayo. Sababtu taasi waxa weeye, rasuulka Ilaahay wuxuu ka warramay isagu inuu ruux Khaliil ka dhigto, inuu ruux Khaliil ka dhigto waa kaasoo dee hadduu cid ka dhigan lahaa Abaabakar buu kaba dhigan lahaye, waa khaliilkii Rabbi. Markaasoo cid aan waxa weeyaan uu basharo uu Khaliil ka dhiganaya xaggiisa may jirin. Taasi waa xaggii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin axad sida Abu Hureyre oo kalea ama saxaabadii kalea hadduu yidhaaho waa khaliilkaygii, isagu khaliilkiisa u khaaska ah kaba dhigto, dee taa rasuulka Ilaahay kama warraminoo waxa mumtanica ama halkan meesha ka baxaya waa inuu rasuulka Ilaahay cid Khaliil kaba dhigto. Ama ruux inuu yidhaho khaliilkaygii, iyada taasi imtinaac imaka halkan ma jiro, saasay labadu kala yihiinoo aanay iska hor imanayn. Markaa saddex bisalaatin, saddex buu ii dardaarmay, waa saddex camal fadli badan leh. Saddexda maxay tahay? Bisiyaami 3 ayaamin, 3 cisho inaan ka soomo, min kulli shahrin, bil kastaba inaan ka soomo. Wa rakcata iyo duxa, iyo waqtigaa barqada laba ragcadood oo dee inaan tukado, labadaa ragcadood ee duxada. Waan uutira, inaan witrigayga tukado, salaada witriga. Witriguna dee Rabadaan unbaa malaa dad badan ay u yaqaanaan kaa taraawiixda ka dambeeya. Waa salaadaha sunnayaashaabaa ta ugu mudan ah oo bal aada ugu mudanoo dee sanad oo dhanba la tukada inaan witriyo qabla an arquda, intaanan seexan inaan tukado. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bal labada xadiid maxaa inoogu sugan? Waa taan leenahay xadiid kalena waa jira Abudar oo Nasaa-i kuba sugan. Mid weeyaane, bal waa dardaaranka rasuulka Ilaahay. Horta acmaashani waa fadliga weynay leedahay ayuu asxaabtiisii ugu dardaarmay, ummadda muslimkaana dardaaran bay u tahay. Markaa bal arrinta ugu horeysa waxa weeye axaadiistana labada xadiid inoogu sugan, bil kasta in 3 cisho laga soomo. Bil kasta horta dee soomku fadli buu leeyahay, baab gaarana uu inoo dhiganaya, fadli weyn buu leeyahay. Soomkaas bil kastaba in 3 cisho laga soomaana, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay ruuxa maaha dee beri intuu sooma daaya, waa bil kasta ruuxa 3 cisho ka soomaya Rabadaan waa la buuxinayaa intii kale inuu noqonayo ruux sanadii oo dhan soomay. Macnaa ajriga Ilaahay u qorayo u siyaadinayo ina xasanada keliya waxay looga dhigayaa 10 xasano. Maalin hadduu soomay maalintii ajri waxay yeelanaysaa 10 cisho ajrigood.
Markaa saddexdan cisho markuu sanadii oo dhan dee wada soomo, waa nin sanadii oo dhan soomoon maalinna ka afurin buu xaggii ajriga iyo fadliga yeelanaya. Bal taasba weye, waa fadli aada iyo aada u weyn oy tahay inaan u baraarugno, la ilaaliyo. Dee waxa aan u aqriyaynaba rasuulka ilaahayna ugu dardaarmaya waa in lagu camalfalo ajriga siaad ehelka iyo uga mid noqoto. Haddaad fadli maqasho waa lagu camalfalaa siaad ehelkiisa uga mid noqoto. Haddaba saddexaa cishee la soomayaa, in saddex cisho oo go-an oo laleeyahay saddexaa bisha ka sooniloo kuwaasunba ajriga le ma jirto. Hadduu bisha bilowgeeda soomo iyo hadduu dhexdeeda soomo iyo hadduu aakhirkeeda soomo, ajrigan uu helayaa ah ka siyaami dahri. Hadduu saddexda cisho israaciyo oo isku xigsiiyo iyo hadduu 10kii cishoba maalin ka soomuu kala googooyo, kol hadduu bishii saddexdii waa soomay ajrigan waa helaya. Oo haddii dee saddexdoodii la isu geeyo oo aad mar israacisid ama bilow aad ka dhigtid ama dhex ama aakhir, iyo haddaad googoyso tobanba maalin aad ka soontid, ajrigeedii waa la helayaa. Ruuxaasi wuxuu noqonayaa ruux sanadii oo dhanba soomay. Bal haddii la yidhaha waqtigee aada ugu sii habboon, maalinta 13aad ee bisha, waa bisha dee hilaaliga qamarigaan tirsanayno, iyo 14aad iyo 15aad fadli gaaray sii leeyihiinoo waaba haddii uu ruuxu isleeya meel la eego inuu saddexaa la eegto. Laakiin waxaan leenahay ajrigu taa kuma xidhna ee saddexdaa sidaad u soomtaba, bishii haddaad ka soomto iyo halkaad kaba soomtaba, fadligan ah sanadii oo dhan inaad ajrigeedi. Shahru sabri wa sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin ka siyaami dahri, rasuulka ilaahi axaadiidiisay ka mid tahay. Bisha sabrigu waa bishan dee aan ku jirno, waa Ramadaan oo la soomo bil kastana saddex shay in laga soomaa ajrigaa badan. Waa nin sanadii oo dhan soomay, waxba kaama maqnaba. Uma baahnin in la idhaaho dee ninkan ama waa waxa weeyaan sanadii oo dhan ma afuro ama taasoo kale. Saddexa cisho ayaa sanadii oo dhan ku noqonaysa. Waa khaslada koobaad ee xadiidka inooguba sugan. Arrinka labaad ee xadiidka inoogu sugan ama dardaaranku labada xadiidba waa in la ilaaliyo ama labadan ragcadood ee waqtiga duxada la tukanayo. Waa kan dee uu dardaarmay, maaha inay maalin tukadoo iska daaye ee waa inay ilaaliyaan. Waajib maaha, ruuxu waa ka tegi karaa, hadduu ka tagana wuxuu imanayaa ma jirto. Beri qaarkood bay aimada barhkood ay kutubtooda kuba soo dhigaan, de waa waxa dee malaa dadka khayrka loogu diidayo, hadduu ruuxu intuu waqtiga tukado uu ka taga marka dambe uu indhabeelaayo kale, iyo barhkood baa Ciraaq iyo soo naqliya wax dee barhkood inay yidhaaheen waa hadal dee ama dee aan wax qiimuu leeyahay jirin, waa hadal beena un oo iyada haddii laga taganayna waaba sunne, farad maaha e, laakiin ilaalintoodu fadli badan bay leedahay. Way noo soo socotaa waxay taraysee, laakiin oo xadiidka dambe inooguba iman e. Bal labada ragcadood ee markaa waqtiga duxada la tukado iyada axaadiistaaba ku tacalluqsan way noo soo socdaan haddii aan la idhaaho waqtigeedii iyo umuuraheedii waan ogaan doonaa. Intaasaan iyada kuba dhaafaya khaslada. Khaslada saddexaad ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi uu u dardaarmay saddexaas saxaabiyi, dee markaan Abudarna ku soo darno, waa ruuxu salaada witrigu horta salaadahan dee sunno ah waa salaad habeennimo, salaad cishaaye wixii ka dambeeye la tukado weeye. Ragcad keliya uu tukadaa way u noqonaysaa, oo man axaba an yuutira biragcatin, hadduu labadii cishaaye markuu tukaday ragcad keliya raaciyo waa witrigiisii waa dhammaystay. Rasuulka Ilaahay baa yihi man axaba an yuutira biragcatin falyafcal. Dee waxaa ka sii fiican saddex ragcadood, bal xadiidkaasaa la socday man axaba an yuutira bihalaatin falyafcal. Hadduu ka badiyana khayrku waa ziyaadayaa, bal markaasoo ilaa 11 iyo gaadhsiiyo. Ee bal waxaan leenahay waa witrigu waa cishaayiga dabadi wixii la sameeyo, salaada habeennimona weeye, witrina weeye, waa ragcad keliya ama saddex ama shan ama toddoba ama sagaal ama 11, saasaa witrinimadu ay u tahay. Haddaba xadiidka muxuu ugu dardaarmay saxaabada inta aanay seexanay witrigoodii iska dhammaystaan, waayo waxaa dhici karta hurdadu inay la tagto, waagu uu ka baryo, kol hadduu waagu baryana waqtigii witrigu waa baxay. Bal taasba wey. Haddaba waxaana weeyaan arrinkani iyo inay ruuxii la farayo ama loo dee waxa weeyaan loogu yeedhayaba inuu witrigiisa tukado intaanu seexan, waa ruuxa aan ku kalsoonayn inuu habeenka aakhirkiisa kacayo. Hadduu ruuxu is-og yahay ama dee caadadiisa ay tahay inuu habeenka aakhirkiisa kaco, iyada markaa waxaa fadli badan Inuu dib dhigto oo markaa uu soo tooso dabadeed uu tukado, taasaa fadli badan. Saasaana xadiida Jaabir kuba yimi oo ruuxii isagu waxa weeye ka baqanaya inaanu toosin intaanu seexan ha iska tukado witrigii. Waa xadiida Jaabir, isna Muslim kuba sugan. Ruuxii laakiin dee isagay ku kalsoon ama dee malaynayo inuu waqtigaa kici doono, aakhira leyl witrigiisa ha dhigto, kaas baa fadli badan. Markaa arrinkani wuxuu yahay, haddii adigu dee dadkan soo jeeda habeenka aakhirkiisuu seexanaya, siay waqti dambe ay haddana u kacaan way adkaanaysaa, waa inay iska qadimtaane. Ruuxii isagu caado ay u tahay inuu habeenka u kaco marka uu xooga dee seexdo ama habeenka gelinkiisa dambe iyo aakhirkiisa iyo inta subax ka horeysa inuu kaco salaad tukado, inuu witrigii dambaysiista weeye. Laakiin ruuxa aan taa ku kalsoonayn inuu kacayo, waa san inoogu sugan dardaaranadan. Xadiidka kale Jaabireen sheegayaana tafsiilkaasi uu kuba yimi, oo isna waa xadiid Muslim kuba sugan oo ah inuu ruuxu iska tukado. Hadhow haddii ay dhici ay dhacdo habeenka saqdiisii dhexaba ama gelinkiisii dambe inuu kaco isagoo witrigiisii dhammaystay, witri laguma celiyo, laakiin uu iska kari karaa salaad laba ragcadood, ragcaad isku buuxa inuu iska tukada uu kari karaa markaasoo uu iska taga, laakiin witrigun baan lagu soo celinayn. Habeen laba goor witri lama wada tukada habeen keliya. Bal xadiidka labada xadiid intaasaa inoogu sugan, waana faa'iido weyn, waa dardaaran weyn oo ay tahay dee waxa weeye inuu aynu ka qayb qaadano, xad iyo nasiib aan kuba yeelano, taasba weeye. Intan ugu dambaysana waa ta aan soo sheegnay, waxay kuba xambaaran tahay oo waa ruuxii aan ku kalsoonay inuu habeenka akhirkiisa kacayo ayay tahay intaanad seexan, ama ha noqoto markaad cishaay tukatood raaciso, ama dee markaad xaafadii tagteed cashaysee doonaysa inaad seexato, waaba sida fiicani intaad weysaysato si aad dahaarana ugu seexato markaa aad tukato, marka aad dee aad u diyaar tahay inaad seexato aad iska soo weysayso ood witrigaagii tukato, dabeedna aad seexato ade weliba weyse qaba aad ku seexatid, waa si fiican wey. Warawaa Abu Darin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, Abu Darin rasuulka Ilaahay wuxuu kaba wariyey, waa saxaabi jaliil isna asxaabtii rasuulka ka mida, zuhaadoodii ah waxa weeye, oo Jundub ibnu Junaadata magaciisu yahay, annahu qaala inuu yidhi, waxba dee saxaabadu asxaabtii rasuulka Ilaahay shuhradooda badanoo waxba tarjamo uguma sii joogjoogsanayno, bal cidda kalen saxaabada ahayn baan in yar ku yar joogsan karnaa si aan wax isaga sheegno. Wuxuu yihi Abudar ayaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqatin. Yusbixu waxa waa bariisanaya oo ahaan calaa kulli sulaama xubin kasta, waa mafaasishan xubnaheennan iyo lafaheennan weeye jirhkeenna ku suganee Ilaahay subxaana watacaala inoo sameeye, laablaabmaye, dhaqdhaqaaqaye, aan wax ku qabsanayne, aan ku kacayne, taasoo kale nicmadaa weyne Ilaahayna siiyey. Sulaama waana xubnahaas baan leenahay ama mafaasisha. Xadiid kalena wuxuu kuba yimi ruux kastaaba inuu leeyahay 360, waa lafaha ama laabmaya iyo meelaha mafaasisha kala baxayo jidhkeenna ku baahsan, oo taa nicmada Ilaahayna siiyey dee aan ku kacayno, ku dhaqdhaqaajayna, gacmaheenni, lugaheenni wax ku qabsanayno, ku soconayna ah. Bal kuwa waxaa ahaanaya ooban min axadikum oo axadkiin kaba mida sadaqatun sadaqo. Macnaa waxa weeye cidaamtaa iyo mafaasishaasi waa nicmo weyn oo Ilaahay inoogu nicmeeye. Waxaa dhici karta ruuxu inaanu xusuusan ee markuu arko ruux aan haysanba, aan dhaqdhaqaaq ahayn, kaci karahayn, gacmihiisii dhaqaajinayn, xubnihiisii, markaasuu garan karaa dadka dhakhtarada yaaliya meel kastaba iyo dadka aad arkayso nicmada adiga aad haysato ee dee waxaweyaan aanu haysana ruuxa caynkaas, waana nicmadee shukrigeeda mudatay. Haddaba maxaa ah sadaqa laga rabaa? Inuu xubin kastoo xubnihiisa ama mifsal kastoo mafaasisha kaba mida uu kala baxo. Welibana xadiidka oo isna saxiixa inooguma sugan waa kula yowmin wey, maalin kasta mafaasishada 360-ka gaadhay sadaqa inaad ka bixiso ayaa adiga laga rabaa. Sadaqadaasna maxay tahay? Waa shukri Ilaahay aada ugu shukriyayso nicmadaa weyne uu ku siiyey mafaasishaa dhaqdhaqaaqaysa jasadkaaga kuba sugan ee 360-ka gaadhay. Sadaqa inaad kala baxdo maalin kastaba, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kuu badbaadiyey, Ilaahay baa kuu fayoobeeyey, aafaadkiina kaaga ilaaliyey. Arrinkuna maaha dee wax iska socon karo, haddana laxdo kastaba waa nicmo cusub oo ilaalinta Rabbi kuu xafidee kuu ilaalineed ku intifaacaysa, waa nicmo weyn oo shukri mudan.
Haddaba in Ilaahay loogu shukriyo taas waa 360 sadaqa markaa lagaa doonayaa weye, waana maalin kastaba. Dee kolleyna shukrita ugu sii weyne xubnaha Ilaahay waxbuu u sameeyeyoo in isagii dee aada ugu kaalmaysato daacada Ilaahay iyo markaa taas iyo wixii adiga danku ahaa. Haddaad waxyaalaha ugu kaalmaysato macsiyood macsiyo ku dhaqdhaqaajiso, weligaaba kumaad shukriyin. Dee waxa weeye dee bal nicmadii waad kaba kufriday oo waad ka tag markaa qarisay, dafartay nicmadii Ilaahay taa kugu nicmeeye. Haddaba xubin kasta ama mifsal kastaba waxaa korkiisa ah sadaqo maalin kasta. Sadaqaadkii markaa way badan yihiin, dadka xoola ma wada hayaan. Dee sadaqa haddaan idhaahno maa lala baxo, bal rasuulka Ilaahay baa wixii aan sadaqadaa badan ku gudan lahayn inoo sheegayo. Wuxuu yidhi: fa kullu tasbiixatin, tasbiixa kasta waa subxaana Allah ood mar tidhaahayd, sadaqatun sadaqa weeye, ajri sadaqa ayay tahay. Shukrigii lagaa doonaya, sadaqaadkii lagaa doonayana way kaa gudi qayb. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilah kastaana sadaqatun sadaqa weeye. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila allahu kastoo tidhaahaana sadaqatun sadaqa weeye. Wa kullu takbiiratin, allahu akbar kastaana sadaqatun. Weliba intani alxamdu lilah ama subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa allahu akbar, waa kelimaadkii uu rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kelimaad lagu hadlo Ilaahay wuxuu ugu jeceliyay afartaas ayuu ugu jeceliyey. Xadiidka saxiixa Muslim isna ku sugan ayaa muxuu ahaa: axabu lkalaami ila Allahi arbac. Hadal lagu hadlo waxa Rabbi ugu jecelaya waa afar: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa allahu akbar. Markaasuu weliba raaciyey: laa yaduruka biayihina bada'ta. Adigoo kad ku bilowdaaba waa kii kale uun, haddaad xagga dambe kaga tagto iyo haddaad dhex ka bilowdo iyo haddaad bilow ka bilowdo, waa kalaamkaa Ilaahay jecelyahay. Sadaqaadna weeyo, waa sadaqaadkii maalintaa lagaa doonayey ayay iyagina kaa gudayaan. Intaasun sadaqadu kuma koobna. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, wixii wanaagsanaayo dadka loo sheego oo la faraana sadaqa weeye. Waa ruuxii sadaqa aada la timi ood la baxday bay noqonaysaa, ama ha lagaa qaato ama yaan la qaadan. Shardi maaha ruuxii aad waxaan wanaagsan u sheegaysa inuu ku dhaqmo. Hadduu xataa ku diido kuma dhaqmayo, adigu ajrigii waad leedahay, sadaqadii waad leedahay. Wanahyun can ilmunkari sadaqa, waxay munkarka ahaa ee xumaayo layska nahiyaana sadaqo weeye. Ruuxan dadka ka nahiyayaa kaa sadaqo ula baxayo, shukrigiina ka gudaysa iyo sadaqaadkii maalintaa laga doonayay, ama ha la aqbalo ama yaan la aqbalin, taasi isaga ma saarna ee waa sheegidii iyo dee wanaagsan dadka u farayay, xumaantii uga nahiyayey ayaa sadaqa ah. Marka maxay tahay sadaqaadkaa badan baa ruuxii hadduu maalintii aad tasbiix la timaado, taxmiid la timaadiyo, tahliil iyo takbiir iyo sadaqa iyo xataa xadiisyada qaarkood dhagaxaa dariga qaadaysaana sadaqadii buu soo gelayaa, kelimadii dayibada sadaqadii bay soo gelaysaa. Oo 360 umuuraha kala timaadid, maalintaa shukrigeedii waad gudatay. Laakiin camal fudud oo intii oo dhan noo shamlinaya ayaa rasuulka Ilaahay noo sheego, wuxuu uhi: wayujzi'u min dalika ragcataani yarkacuhumaa min adduxa. Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh siduu ku dabdiyo halkan yujzi baa wuxuu idhaa, waxaanu ku dabdinay, macnaa waa dabdigii dee aimadu ku dabdiyeen in ya-da la fadxiyo oo markaa la yidhaha yajzii la yidhaaho, hamse markaa ma yeelanayso, iyo ya-da in la damiyo oo la godo oo yujzi oo marka ay hamse yeelato. Marka haddii aan ya-da damino yujzi ay noqoto, waa min alijzaa, waa gudid, oo maxaan ku laqbaynaynaa? Wayujziu waxa ka gudaya min dalik sadaqaadkaa badnaa ee lagaba doonaya waxa ka gudi. Haddaan wayajzi nidhaahnana waa min alkifaaya, oo wayajzi waxa filan oo kaga filan weeye min daalika sadaqaadkaa badan ee 360 gaadhee laga doonayo, waxa intii oo dhanba isku kulansanaya ragcataani, laba ragcadoodoo yarkacuhumaa ruuxu uu tukado min aduxaa, duxada, waqtigaa barqada laba ragcadood uu tukado. Infarada bihi Muslimun waitafaqa calaa naxwi xadiidkan dee ku dhowna way iswaafaqeen labada sheekh min xadiidi Abi Hureyra. Kani waa xadiid Abi Dar, isagoo xadiid Abu Hureyra. Balin kaley xadiidka ta iyada inoogu sugan horta waxa weeye nicmadaa weyne Ilaahay inoogu nicmeeye uu ina siiyey mafaasisha iyo lafaha laablaabmaya, dhaqdhaqaaqaya, aan ku kacayno, ku soconayno, wax ku qabsanayno, nicmadaas Waa nicmo weyn hadday tahay siinta hore iyo hadday tahay Ilaahay inta aafaadkaa uu inooga ilaaliyey, inooga badbaadiyey. Haddii Ilaahay nicmada inaga qabsado mar kaliya waxay wada joogsanayaan. Waa taa dad aan kuba dee nicmadaas lagaba qaaday inaan arkayno in horta Ilaahay loogu shukriyo nicmadaas. Markaa shukrika ugu horeeya macsiya ha u adeegsanin mafaasishii horta. Maxaa kaloo lagaa doonayaa? Sadaqo badan, 360 mifsalla weeye, in sadaqaad intaa leeg aad ka bixiso maalin kastaba. Laakiin maxaa xadiidka taasi way inoogu sugan tahay? Maxaa kaloo inoogu sugan? Markay sadaqo noqoto waxaa dee dihniga u soo degdegaya waa xoolo lala baxo, laakiin mafhuumkii halkan waa waasaco. Sadaqadu kuma koobno un maal lala baxo, tasbiixdii, taxmiiddii, tahliishii, takbiirtii, macruufkii la isfarayey, munkarkii la iskaba nahiyey, dhagax dariiq laga qaada, waxaasoo dhammiba waxa weeye sadaqa weeye, ruuxu uu la baxayo sadaqay u tahay. Marka hadduu acmaasha kala duwan la yimaado, 360kii sadaqe laga doonayey, tasbiix imuha isku wada dardaro, intii uu la yimaado maalintaa shukrigeedii ruux gutay weeye, waa laba yimi. Taasi way nooguba sugan tahay oo ah mafhuumka sadaqadu inuu waasac yahay oo uu shamlinayo acmaal kala duwan oo dee acmaasha biriga oo ficilba leh oo qowl leh uu shamlinayo. Arrinta kale xadiidka inooguba sugan, waana arrinta baabku u baabaysnaaye, waa salaada duxadu fadligay leedahay. Fadligay leedahay maxay tahay? Waa inay ruuxii ka gudayso sadaqaadkii 360ka gaadhsiisnaa ee laga doonaya maalintii inay ka gudayso. Waa sadaqaadka intaa leeg in laba ragcadood maahaba adoo badiye, laba ragcadood oo waqtigaa duxada kolley jidhka o dhan ay ka wada qayb qaateen sujuudan iyo rukuucdan iyo dhaqdhaqaaqan iyo waxaan acdaadii oo dhan daaca Ilaahay bay ku wada jiraane. Bal waxa weeyaanoo markaa dee salaadii tukanaysee xarakaadkaagan iyo waxaan oo dhanbe oo xubni ay wada dhaqdhaqaaqayaan, laakiin daaca ku wada dhaqdhaqaaqayaane, bal in salaada duxadu fadligay leedahay oo ah 360 sadaqo inay meesheed gelayso ay kaa gudayso maalintii lagaa doonaya. Dee fadliga intaa leegna wax la yaraysta maaha. Haddaanu umuurihii kale laba iman, labadaa ragcadood ee duxada uu la yimaado ruuxaasi maalintaa shukrigeedii waa la yimi, sadaqaadkii laga doonayeyna waa gutay. Marka taas maxaa inoogu sugan? Waa boorin laynagu boorinayo dee shayga fadligaali in la yaraysta maaha, in la fudaydsado maaha, in la ilaaliyo ruuxu dee inta uu ilaalin karaya taas bay tahay oo xasi baa inoogu sugan shayga ajriga intaa leeg dee inaan la fudaydsanee la daa'imo, taas weeye. Xadiidkana taasaa iyada inooguma sugan. Wa qowluhum kullu sulaama ay kullu cadmin wa mifsalin. Sulaama waxa ay tahay laf kasta iyo mifsale meelaha kala baxa ee dee ay jidhkuna kaba laablaabmayo. Wa asluhu cidaamu lkafi walakaaric. Asalka hore sulaama imaka waa laf kasta oo dee iyo mifsal kastoo jasadkii kuba sugane, asalka hore waa kafka lafihiisan dee ku sugan ee kala duwanee Ilaahay kuba abuuray. Alakaaricna waa siuu xagga hooseba idinku qabtay jamcu kuraacinoo jilibka waxa ka hooseeya ilaa kuraanta laga gaadhaya lafaha ayaa asalkoodu ahayd sulaamaan la odhanayay, laakiin imika waa cadmi kasta, laf kastoo jisgii ku sugan iyo mifsal kasta, taas baa loo jeedaa. Waa kaasna xadiidka kale Muslim wariyey 360 inay gaadheen, dee sadaqaadkeediina laynaga doonaya ama shukrigeediina acmaashaasaan ku gudanayna. Maa jaaa fii cadadi salaati duxaa. Bal imaka in dee adkeyntii layskuba adkeynaya fadliga lahayd waan kaba soo baxnay, bal xaggii tirada iyo waqtigiibaa inoo dambeeya, umuurtii kale waan soo ogaanay. Haddaba bal salaada duxada intee ragcadood ay tahay, wixii tirada rakacaadkeeda kuba yimi ayuu baabkee ayuu dee halkana mabxad u yahay. Marka wuxuu uhi qad taqadama annaha ragcataana, waxaynu soo maray waa xadiidkii Abu Hureyre khaasatan iyo xadiidkan Abudar, laba ragcadood inay tahay waa inta ugu yar. Dee salaad ragcadii malaa witrigaa jirte, laakiin halkan ma noqonayso salaad aan witri ahayn oo ragcadii ma jirto. Haddaba laba ragcadoodi waa waxa ugu yaroo. Xadiidkii Abu Hureyrena waxaa inoogu sugnaa warakcatay duxa, kii Abudarna wayujziu min dalika rakcataani baa inoogu sugnaydoo bal waa inta ugu yar, intaasi ha ugu yaraato oo waxa weeyaan waxa ugu yar bal intaasi ha noqotee dee, laakiin afar iyo lix iyo haddii la badiyo Ilaa 8 iyo way kasii fadli badantao ajriga iyo fadligu uu sii badnaanaya. Tiradna waa intii ugu yaraydune, dee inta ziyaadada waan arki doonaa, xadiisyada ayaa inoogu soo socda haddii ala yidhaaho. Taas iyadu waa mid. Wuxuu yihi markaa imaamku oo warawat Mucaadatu can Caaishata qaalat, Mucaada waxay warisay oy Caaisho ka warisay. Caaisha waa umu lmu'miniin radia allahu tacaala canha wa can abiiha wa can ummiha weeye. Amaa Mucaada waa haweeney la yidhaha Mucaadatu bintu Cabdilaahi la yidhaah weeye. Waa haweeney caalimad ah, caabidadna ah. Waa dee kolkol waa labadaas si laysula helaano, kole waa maqaam sare oo cilmi iyo camal markuu ruuxii kuba kulmo. Waa caalimad waana caabido weeye, dadkii cibaadada badnaa. Waa haweeney taabiciyada, Mucaadatu bintu Cabdilaahi la yidhaah, Umu Sahba, reer Basra yahay. Waana kutubta lixda ana axaadiid kala duwanay warinaysaa way ku sugan tahay. Kole nin aada u qiimo badnaayoo Silatu bnu Ashyam la odhanayay, laakiin cilmiga iyada laga wariyey isaga aan laga warino, malaa xadiid keliyaabay culimmadu sheegaanoo Ibnu Cabaas kaba warinayo, ayaa odaygeeda ahaa, zawjkeeda ahaa, min alcaabidaat. Bal umuurahay soo naqliyaan waxaa kaba mid ah haweeneedaad Mucaada waa dadka iyagu lagu ku sifoobay tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum, taas bay kaba mid ahaydoo in firaash waxaa la arkaa inaanay saaba isu aqoon habeen. Bal hadalladeeda laynoo soo naqliya waxaa kaba mid ahaa: cajibtu licaynin tanaamu waqad calimat duula aruqaadi fii dulami alqubuur. Waxaan la yaabanay il seexanaysa waa habeenkii iyadoo og hurdada dheer ama jiifka dheeree dee xabaalaha mugdigooda kaga horeeya, halkaas xabaalaha mugdigooda kaga horeeya iyadoo og haddana seexanaysaaba la yaab leh. Haweeneydan sidaan sheegayo, ninkaas Silatu bnu Ashyam oo isna taabici ahaa weyn ayaa zawjkeeda ahaa. Waa nin caabidana waa ahaa, kolley caamilna ahaa, cilmi saasoo badanoo dee imanka kutubta inoogu sugan iyaanu jirinba, waa kaa xadiid keliyaabay sheegaano Ibnu Cabaas uu ka hor dhintay weliba isagu uu ka wariyo. Ninkeeda iyo inan ay dhashaa mar lawaadi dilay, jihaad baana lagu dilay iyo iyagoo jihaad ku jira. Kolley bilaadii malaadee Ciraaq wixii ka shishaysay baanay ahayduun ayaa lagu dilay dagaal. Markaasaa dumar soo urureen, waxay u soo urureen dee waa haweeneyda ninkeedii iyo inankeediiba la dilay, bal aad tacsiyeyseen. Iyo dumarkiibaa waxay ku tidhi, waa sida tarjamadeeda Siyar Aclaam Nubalaaba ku sugan: marxaban bikuna idaa ji'tuna lilhanaa wa ama idaa ji'tuna ligayri dalika farjicna. Wey waan idin soo dhoweynayaa haddaad dee tahniyad iigu socotaan. Labadoodiiba dhintay, laakiin iyadu dee maxay arkaysaa shahaadadii muteen iyo taas. Haddaad iigu socotaan tahniyadiiyo inay tahniyadaysaan soo dhowaada, laakiin haddaa wax kale u socotaan iska laabma. Taas bay tidhi. Way cibaado badnayd sidaan soo sheegnay, oo markaasay lahaydba hadalladeedii kaba mid ahaa: ma jecli oo anigu ma jecliba inaan sii joogo dee adduunyo, waxaan ahayn inaan Ilaahay ugu dhowaado daacaadkaa kala duwan. Waaba intaasoo Abushacsaa waa odaygeediiyo inankaygii uu jannada nagu kulmiye, taas bayd. Haddaba Mucaadat Alcadawiya waa haweeneydaas iyadaa Caaisho ka warinayso qaalata waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa tukanaya ruux talo telefoonka halkaa ku jira dhib baa lahay. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusallii mid tukado adduxaa, duxada, arbacan, afar ragcadood. Laba ragcadood baan soo maray, afar ragcadood buu tukanayay. Wayaziidu, waanu siyaadinayay, maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu iraadeeyo oo inta Ilaahay doono ee dee uu qadaro. Afarta waaba ka badinayay leedahay. Markaa wixii Ilaahay iraadeeyo doonuna kordhinayay. Waa waqtiyada qaarkood afar waa tukanayay, waqtiyo uu ka badinayana way jireen. Wayaziidu maa shaa Allah. Tafarada bihi Muslim, xadiidka Muslim baa la gaar noqday. Bal axaadiis xadiid kale baynu la qaban doonaa marka xagga tirada ee horta marka la eego salaadan duxada rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, haddaan eegna axaadiidta xaggiisa inoogaba timi, waxa inoo faa'iideynayaan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh awqaadda qaarkeed inuu tukan jiray.
Waa tanba xadiidkan ay inoogu sugan tahay Caaisho xadiidkeedu, awqaadda qaarkeedna inuu ka tegi jiray. Taas waxa weeye ama safar ha noqdo adigu bila awqaadda qaarkeedna uu kaba tegi jiro. Saas baa Caaisho xataa ay iyada dee axaadiis ay ugaba timin ay tidhi maan aragba rasuulka ilaah tukanaya. Marka bal fadligii, laakiin innaga qowlka ficilkii rasuulka ilaahayna waa jiraa, qowlkiisa kala duwan ee uu inagu adkaynayo fadliga badan inoo sheegay baa inoo jira. Haddii rasuulka ilaahay aanu waqtiyada qaarkood tukan, camal uu jecelyahay inuu laba yimaado ayuu rasuulka ilaahay uga tegi jiray, isagoo ka cabsanaya in dadka inta lagu farad yeelo hadhow mashaqay uga timaado, si uu taraawiixdaba habeenay isagoo tukaday u daayay markii dambe ee uhi dadka guryahoodna kuma tukada, waayo wuxuu ka baqdayba inuu iyaga lagu farad yeelo markaa nashaadkoodiio, bal isagoo haddaba ka baqanaya ama in lagu farad yeelo ama dadka qaarkoodba muwaadabadan uu laasimay inay u qaataanba inay waajib tahay ay u qaataan, ayuu awqaadda qaarkeeda rasuulka ilaahay kaba tegi jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Oo bal horta rasuulka ilaahay ficilkiisa markaan eegno labadaa xaalaba waan haynaa, kolley kataguna taasuu kuba xambaaran yahay. Amaa qowlkiisii waa tan axaadiistii inoo socota. Xagga marka la eego tiradana afar ragcadood baa halkan inoogu sugan, inuu intaa ka badin jirayna awqaadda qaarkeed xadiidka inoogu sugantahay. Bal xadiid kalena waa kan. Warawaa Cabduraxmaan ibni Abi Leyla qaala, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla wuxuu yidhi, isaguna waa nin taabiciya, taabici weyn ah oo ansaara reer Madiine, markii dambe Kuufa degay, kutubta lixda ana axaadiistiisa kala duwan ay kuba sugan tahay, bal qoys markaas dhanbaaba oo ruwaadda rag kala duwani kaga mid yihiin baaba ibnu Abi Leyladan kuba shuuroobay. Dee isaga ee waa kuwa uu sii dhalay iyo kuway sii dhaleen iyo kuwaas ayaa taa kuba shuuroobay. Abuleylana saxaabi waaye, asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mida, oo dee san inankiisan iyo axaadiisa u badan uu leeyay aan isagu taa lahayn, laakiin waa saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mida Abuleyla. Bal ninkaas baa wuxuu yidhi qaala: ma akhbaranii ima waramin axadun axad annahu ra'aa inuu arkay rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahay yusallii xaaluu tukanaya adduxaa duxada, oo inuu arkay dadkii dee aan la kulmay, saxaabo kala duwanna waa la kulmay, cid ii sheegtay rasuulka ilaahay inay arkeen isagoo duxo tukanaya taas waxa weeyaan muu jirin buu leeya, maan arag, iguma waramin ilaa Ummahaaniin, Umuhaani mooye. Umuhaanina waa Cali bnu Abi Aalib walaashi, waa ina Abi Aalib, waa rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh adeertii Roma ayay ahaydba, Faakhita magaceeda la odhanaya siday culimmadu yidhaahaan. Bal markaa haweeneydaasa Umuhaani ayaa fa inaha xadatat waxay igu warantay ay ku warantay ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay dakhala inuu galay beytaha aqalkeeda yowma fatxi Makata, maalintii Maka uu rasuulka ilaahay qabtay ilaahay u furay ayuu gurigeeda, iyadu may hijroon ee waxa weeyaan gurigeedii buu galay. Fa sallaa waa tukaday, halkaa intuu kuba maydhay ayaa wuxuu tukaday 8 rakacaatin, 8 ragcadood buu tukaday. Maa ra'aytuhu maan arag sallaa isagoo tukaday salaatan salaad qad wa aslan wey, waa dee anigu guud ahaanba iyo horba uma arag dee akhafa ka fududayd minha, kayra laakina anahu rasuulka ilaahay kaana wuxuu yutimu rukuuca wasujuuda. Salaadu may dheerayn bay leedo, siduu dee salaadihiisa ama taa habeenkiiya u dheeraynaya umuu dheerayn, waayo dee salaadihii uu tukanayeyna tii aan u arkayba aan lahaa waa uguba fududahay ama ugu yar gaaban tahay bay ahayd. Laakiin rasuulka ilaahay rukuucdeedana waa taam yeelayey, sujuuddeedana waa taam yeelayay. Ruuxu de kale duu rukuucdiisi iyo sujuuddii hagaagu taamlaya, arkaantii qiraa'adiiba aanu dheerayn, laakiin uu arkaantii si fiican uu laba yimaado, salaadiisu way dhan tahay, ama farad ha noqote ama sunno haba noqotee. Haddaba rasuulka ilaahay rukuucda iyo sujuudda uu dheeraynaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariya. Bal laba xadiid baan imaka halkan isu keen raacay. Midi waa kii Caaisho, rasuulka ilaahay afar ragcadood inuu tukaday duxada tukanaya, weliba siday ka cabirtay, dee wixii ilaahay qadarana uu kordhinayay kol awqaadda qaarkeed. Midna waa xadiidkan Umuhaaniye, 8 ragcadood ay nooguba sugan tahay. Horta waqti duxay ahayd, dee waqtigan culimada qaarkood baa ka dhiga salaada salaatulfatxi inayba ahayd oo dee ilaahay nicmo ugu nicmadan ugu nicmeeyu Maka uba furayso uguba shukraya. Bal salaad waqti barqay dhacdo salaadii duxadaan idhaahno, waa taas bay aimadna u soo dhigtaan. Bal markaa axaadiista waxa iyada inooguba sugan horta maca kuwii hore haddaan soo qaadano, salaada duxada waxa ugu yari waa laba ragcadood.
Intaasaa ugu yar ragcadii markaa ma jirayso, fadligeedna waa taasan. Wixii intaa ka siyaadsanna waa wax ka sii fadli badan, 4, 6, 8 haddii la gaadhsiiyo. Iyada waa mid horta taas. Arrinta kale axaadiidan inooga sugan, khaasatan xadiidka Umuhaanina, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wixii ficil ahaan markaan salaadan duxa ka dhigno ficil ahaan kaba yimi ee uu tukaday 8 ragcadood baa ugu badnayd wey. Laakiin xadiidka daciif oo sanadkiisa dacfi uu ku sugan yaho Bayhaqi iyo wariyeen ayaa waxaa ku yimid tarqiib rasuulka Ilaahay dee uu dadka ku dhiirinaya haddaa dee markaa 4 la tukado, 6, 8 ilaa 12 oo 12. Bal taasna xadiid buu ku yimi, laakiin aan axaadiisan aan hayno inoola sinayn, dacfi uu kuba sugan yahay. Marka arrin kale oo in badan oo ayimada kaba midina waxay doortaanba salaada duxada inay u badan tahay 8 ragcadood. Waa sida xadiidkan inoogu sugan Umuhani. Xadiidka kale dee inooma sugnaan leenahay 8-da ragcadood inay u badan tahaybo, waana tay shaaficiyada in badan qowlkoodu kaa yahay, ama see kolkol 12 baa u badane waxa u fadli badan ay ka cabireen 8, iyagoo xadiisyada eegaya kaa tarqiibku kuba yimina 12 kale. Waa sida Minhaaj oo kale, laba ragcadood inay u yartay 12-na ay uba badan tahay. Laakiin waxaan leenahay xad ma jiro. Kol haddii waqtigii la tukanaya wuu inoo soo socdaa, waqti salaada la isu diiday maaha. Ruuxuna salaada waa badsan karaa ee laba ragcadood waxa ugu yar weeye. Wixii intaa ka badanna xad uma yeelayno ruuxu hadduu tukado, laakiin laba wixii ka badanna way ka taamsan yahay ama ka sii fadli badan yahay. Xadiidkan 8 hay noogu timaado, bal kaa kale haddaan iskaba dayno, laakiin kolley xasri aan idhaahno intaasaan la dhaafin karin taasba maaha. Walow dee in qowlka aimada shaaficiyada barhkood kalena waa ku sugan yahay cidda qowlkaa dooratay iyo balse u doorteen ay tahayba tirada ugu badan inay intaa tahe, laakiin waxaan leenahay wixii la siyaadiyo kol haddii waqti nahyiina looma jooga, waqti salaadu jidaysan tahay, waxadi oo saasoon u xadaynaynaa maba jirto taas wey. Bal markaasoo xad inaana lahaynba intaas baa iyada axaadiida inoogu sugan. Xadiidkii inoogu dambeeyey baabka duxada wuxuu yihi: maa jaaa fi salaati cinda irtifaaci duxa waistixraari shams. Bal waa mabxad kale duxada waqtigeeda ah ku habboon oo wixii kuba yimi fi salaati, salaadii la tukanayey, cinda irtifaaci duxa, markay barqadu dheer adigu cadceedu ay kor noqoto ee barqo dheer ay noqoto salaadii la tukanayay, iyo istixraari shamsi, cadceedu ay kululaato, dee markay cadceedu ay soo baxde waxa weeyaan dhulkii iyo ciiddii laga dareemayaba kuleylkeeda laga dareemayo oo mar ay cadceedu dheeraatay, bal waqtigaas salaadii la tukanaya waqtiga ku habboon inuu kaas yahay ayuu mabxadkeedii kana yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku: rawa Alqaasimu bnu Cawfin ashaybaaniyu ana Zayd bna Arqama ra'aa qowman yusaluuna min aduxaa faqaala. Qaasim ibnu Cawf Shaybaani waa nin reer Kuufa ah, sidiisa saduuq ah, raggii dee itqaanka iyo xifdigaa badana ahaa ma aha, bal waa nin taabici oo dhexo. Kitaabka Muslim ee xadiidkan uu imaamku inooga soo naqliyey xadiidkan oo keliya ku leeyahay, wax kale Qaasim ibnu Cawf wax kale kuma laha Muslim. Taasoo kale Ibnu Xibbaanna tiqaadka waa ku soo arooriya, kolley Nasaa iyo Ibnu Maajahna waxbay kala wariyaan. Waa nin taabici oo dhexaan leenoo Muslim markay noqoto waa xadiidkan aan hayno ee wax kale kuma laha. Dee dadkii itqaanka iyo xifdiga badnaana ma aha, ama kaas saduuqaba ahaadeen. Ninkaas baa wuxuu yihi Zayd ibnu Arqam buu kaba wariyey saxaabigaasoo ana Zayd bna Arqama ra'a arkay qowman, qowm buu arkay, yusalluuna min aduxaa, waqti barqaa tukanaya, salaad bay tukanayeen, waa salaadii duxada. Faqaala wuxuu yihi saxaabigaasi: amaa laqad calimuu, way ogaadeen oo kuwani waxay ka warhayaan oy ogyihiin, ana salaata alawaabi, ana salaata maya salaadu duxa ee la tukadaa fii kayri hada alwaqti, waqtigan ay tukanayaan waqti aan ahayn oo la tukadaa, fii kayri hadihi saacati, waan ujeeda saacadan imika ay tukanayaan saacad aan ahayn iyo keyrkeedoo la tukadaa, afdalu inay ka fadli badan tahay waqtigan waqti aan ahayn oo inay salaadu kaga sii mudan tahay, kaga sii fadli badan tahay haddii la tukado way ka warhayaan. Oo muxuu taa u leeyahay? Waa tan: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: salaatu alawaabiina, kuwa soo laabanka badan, had iyo goor rabbigoodu soo noqdo, u toobadkeena, daacadiisu badan, dikrigoodu badan yahay, kuwaa salaadoodu xiina tarmadu lfisaalu, waa markay nirgaha yaryari ee dee weli aan baabacadoodii iyo cagoodaasi aanay adkaan, intay cadceedu kululaato ay gubtaan, ay ciidan kuba gubtaan, taas baabay tahay xiina tarmadu lfisaal. Isagaa fasiri doona labada laftiba.
Infarada bihi Muslim, Muslim baa wariyay, ayaa la gaar noqday, macnaa Bukhaari lama wadaagsan buu ujeedaa. Bal markaa waxaan leenahay haddaba xaggii salaada duxada waqtigeedu horta wuxuu gelayaa markay cadceedu kor noqoto. Macnaa marka waqti baeg markaynu salaada subax tukanno ilaa ay cadceedu hagaag u soo baxayso, salaada waa laynoo diiday, nahyi baa ku yimi oo waqtigaas Ilaahay si kalea loo xusaya, laakiin salaad lama tukanayo. Kol hadday cadceedu kor noqoto, waa taa culimaduna qadar rumxin, waa isha aragtideena in waran leeg oo ilaa 3 mitir malaa taqriibana, laakiin dee kolley waa markaa ay cadceedu soo baxday malaa rubcu saaca ilaa 20 mirir dabadeed weeye, rubcu saaca ilaa 20 mirir dabadeed hadday cadceedu gaadho, in waqtiga cadceed soo bixi ay intaasi kaba dambayso, nahyigii wuu tegey, salaada way banaanaanaysaa. Marka waqtiga nahyigu tegay cadceeduba ay kor noqoto uun ayaa waqtigeeda ugu horeeya horta ay waqtigu bilaabmaysaa. Waa mid waqtiga soconaysaana ilaa waqtigan samada bartankeeda ay tagta cadceedu in ka horeysa, adigu xoogaa uun waqtigaa hortii uun ayaana waqtigeedu joogsanaya. Taasi waxay ka dhigan tahay laba waqti baa jiro, labadaba salaada laynoo diiday. Mid waa markaa cadceedu ay soo baxayso welina aanay kor noqon, dee salaadii subaxna way ka soo bilaabantahay, waqtigaasi waa waqti nahyi, salaad lama tukanayo. Markay samada bartankeeda tagtay weli aanay xaggii duhurka ama xaggii markaa dhicidda aanay u foorarsan cadceedu, in weli duhurgelina, laakiin waqtigan harhkii cadceedda samada bartankeeda ay joogtana waa waqtigaas iyadana rasuulka Ilaahay waa inoo diiday salaad waqtigaa la tukado. Sidee waxa weeyaan kolley waqtiguna ma dheeraanayo, salaadii duhurna way dhowdahay iyo dee salaadii markaa sunnihii kaba horreeyeybe. Labadaa nahyi inta udhaxaysa weeye waqtigeedu, labadaa nahyi inta udhaxaysa, nahyigaa subaxa cadceedu intaanay kor noqon dee laynoo diiday salaada marka ay soo baxaysa intaanay weli kor noqon, hagaag ay usoo baxaysa kor noqonayso, nahyigaa laynoo diiday, iyo waqtigan zawaal ku dhow ee cadceedda samada bartankeeda ama cinda alistiwaa, labadaa nahyi inta udhaxaysa horta waqtigeedu yahay. Marka waxaan leenahay min irtifaaci shamsi ilaa waqti zawaal ama qurba waqti zawaal, intaasi horta waa waqtigeeda, taasi iyadu waa mid oo waqti kasta uu ruuxu ka tukada halkaasi waa sax. Laakiin maxaa fadli badan weeye? Waxaa fadliga badan xadiidkan buu inoogu suganyo, markay cadceeddu weliba dheeraato, barqo dheer ay gaadho, cadceedda kuleelkeedii uu ka muuqdo ciidda iyo aramda uu ka muuqdo kuleelkeedii ciiddaas, ee nirkaha yaryar oo kale iyo dee cagahoodii weli aanay adkaani ay ku gubanayaan, waqtigaa hadday kuba joogsadaan kuba gubanayaan, marka caynkaasa ayaa waqtigeedii u fiicnaya. Oo aimada qaarkood sida Damiri sharaxa Minaaj oo kale iyo wuxuu ka dhigaaba waa rubcu nahaar, maalintii haddaan afar meelood u qaybino waa rubuc ahaan, oo maalintii bal haddaan 12 saacadood ka soo qaadno, 12 saacadood ka soo qaadno, dee rubuceedii muxuu noqon 3 saacadood oo waqtigan sagaalka oo kale iyo wixii ka dambeeya uun sagaalka rubcu nahaaro, waa markaa barqadu ay kala badhanto, waxa weeyaan dee duxadu kala badh ay tahay ama dee ay weliba ay cadcadu yar ay dheeraato, markaasaa waqtiga u mudan uu yahay. Laakiin inta ka horeysa waa la tukan karaa, in ka dambaysa waa la tukan karaa waqtiga aan tilmaanay. Bal xadiidka tayada inooguma sugani waa an tusallaa cinda irtifaaci shams, waxa weeye washdidaa markaa kuleelkuna adkaado ee waqtiga adduxa kala barhkeeda la joogo, ama waqtiga ay barhkood leeyahin waa rubca nahaar bas sidaan soo naqliya. Bal duxadii imika mufradaad unbaa inoo dambeeya oo inoo dhammaatee, laakiin arrin kalea jirta oo ah salaad ama laba yidhaaho dee aimada qaarkood ama tasmiya ay jirto salaat alishraaq, waa duluuca iyo cadceed kor noqodkeedaas salaad la tukado. Waxaa jira xadiis Tirmidi ay wariyeen oo dee la taxsamo xasanba ah, ayaa wuxuu ku yimi ruuxu hadduu fadhiisto salaadii mee subax jamaaca uu ku tukado oo waqacada fii musallaahu, halkii uu ku tukaday uu fadhiyo isagoo intaa Ilaahay xusaya, sheeko kale kuma jiro, wax kale kuma jeedo, ma seexan, halkii uu ku tukaduu joogaa, marka fadhiyaabaan u jeedaa, Ilaahay buu xusaya, Ilaahay cadceedu ka soo baxayso. Cadceeduna maaha inay soo baxaysona waqtigaa weli nahyi baa jire, ay dee kor noqonayso waqtigii salaadu ay banaanaanaysay la gaadhayo, oo markaa laba ragcadood uu waqtigaa tukado xaj iyo cumro dhan dhan dhan, waa sida lafdigu ahaa taama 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 ayaa u xasilaya. Xadiiskuna waa taan lena waa la taxsiiniyey oo waa waqtiga, laakiin umuuruu leeyahy. Salaadii jamac buu salaadii subax ku tukaday, halkii uu ku tukaday buu fadhiyey, intaasna Ilaahay buu xusayey, dikri buu kuba jiray. Markay cadcaddii waqtigii karaahadu suulay ayuu deeta laba ragcadood tukaday. Waxay u noqonaysaa markaa xaj iyo cumro dhan Waa fadli aada iyo aada u weyn. Haddaba salaada ishraaqu hadduu waqtigaa tukado, dikran kalena uu dheeraado, kol haddaan nidhi markay cadceedu kor noqotay waqtigii karaahadu suulo ayaa salaadii duxada waqtigu gelayaa, duxada way noqonaysaa dhe, oo duxadii waqtigaasna way noqon. Dee salaadan ishraaq ha laba idhaahee, hadduu markaas saa yeelo labadii ragcadood niyata duxa kuba tukado, duxadii way u xasilaysaa, ajrigeedna uu helayaayo. Bal waxaan leenahay waqtigaas salaadaa la tukanayo salaat alishraaq lagaba cabiro waa waqtigii duxadu ay gashay weye, waqtigii salaada duxadana waqtigeeda uu bilaabmay. Walawaabu qiila waxaa la yidhi huwa isagu alkathiiru rujuuc ila Allah, waa ka had iyo goor rabbi u soo laabma. Waqiila waxaa la yidhi oo macnaha dee toobad badan, toobad badan, almudiicu kii rabbigii adeecayay. Waqiila almusabixu kii tasbiixsanayo, dee ninkan had iyo goor rabbi u soo laabmaya waa nin rabbigii adeecaya, waa nin dikrigiisa kuba jira. Waqiila alraaximu waa kaa naxariista. Waqiila alfaqiih waa ruuxii dee cilmigiisa ku dhaqmaya, ku camalfalaya, isaguna waa alfaadi isku dhowdhowe. Abwaab wixii lagu fasiree, bal waxaan leenahay abwaab waa kaa had iyo goor rabbigii u soo noqonaya, daacadiisu badantee dikrigiisu badan yahay, kaas buu yahay. Wa qowluhu tarmadu bifatxi taai walmiim, aniga damana way xarakaysantahay, laakiin sheekhu wuxuu ku dabdinayaa bifatxi taai, taadoo la fadxiyo, iyo walmiimi miimkabo tarmadu la ydhaha, ramida yarmadu tarmadu la ydhaha, labadiiba aan fadxino, iyo wadaadin mucjama daadkii dhibicda lahaa. Markaa dee waa xuruufta markay leeyihiin xuruuf baa wax lagu dabdiya, xarakaad la qoro oo fatxa iyo kasriya la qoro qaladkaa ka bataba had iyo goor waa tata aan leenaba dee sanaa dhacday suu ku dabdinaye, laakiin marka xuruufta lagu dabdinayo had iyo goor dabdigaa dee noqdo dabdi aan qaladkiisa laga aamin yahay. Huwa ixtiraaqu adlaafiha, adlaafku inta badan iyaga dee akhfaaf baa laga cabira. Adlaaf waxa weeyaan adhiga iyo lo-da iyobaa kuwooda la yidhaha raafafkooda hayay tahay, laakiin halkan adlaaf lagama cabiri jirine, waa baabacooyinkoodan iyo khufkoodan marka uu gubto biramdaai, ciidan kululaatay ee cadcadu kululaysay uu kuba gubto haddii la saaro cinda irtifaaci duxa, markay barqadu ay ama duxadu ay kor noqoto, waistixraari shamsi, cadcaduna kuleelkeedu uu adkaado, taaba wey. Waramdaau mamduuda, ramdaa iyadoo la madayo, alramlu ida istaxara bishamsi waa ciidu markaa ama quruura xaasiya markay cadcadu ku kulaadaan ee kuleylka cadcadu qabto ayaa aramdaa la yidhaah. Walfisaaluna jamcu fasiilin wa huwa sigaaru libil, waa nirgihii yaryaraayo, waa sigaaru libil. Baabu maa jaa fi salaati qabla duhri wa bacdaha. Bal intan salaatuleylkan gaadhsiinaynaa horta intan aan israacinayna rawaatibtii walow aynu qayb soo aragnay, salaadii subaxaan soo aragnay, intii kale ayuu halkan inoogu sheegayaa wixii ku yimi bal salaada duhur horteed salaadii la tukanayo raatibada ahayd iyo dabadeed salaada la tukanayo. Oo wuxuu yihi imaamku rawat, Allah ka raalli ahdee, rawat Umu Xabiibata radia allahu canha qaalat, waa Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan weeye, waa umu lmu'miniin, waa zawjadii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ayaa waxay warisay, Allaha ka raalli ahaado, aabaheed Abu Sufyaanna waa muslimatulfatxi oo islaamiye. Qaalat waxay, oo saxaabiisna weeye, qaalat waxay tidhi: samictu waxaan maqlay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: man xaafada ruuxa ilaaliya calaa arbaci rakcaatin, afar ragcadood, qabla duhri oo duhurka hortii ah, wa arbacin iyo afar bacdaha dabadeeda, waa salaada duhur afar ka horreeya iyo afar ka dambeeya, xaramahu allahu cala annaar, ilaahay naar uu ka xarima, ilaahay naar uu ka xarima. Waa bishaaro weyn. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiyi wanasaa'iy wabnu Maaja. Waa axaadiidtii koobnayd ee nidhi waaba lix ee oo aan Bukhaari iyo Muslim aan ahayn, saxiixeynka kaba baxsanayde, waana dee tan inoo sugan eh. Wuxuu yidhi markaa qolooyinkaasaa soo saarayoo waqaala Tirmidiyu xasanun saxiix. Tirmidi wuxuu yihi waa xadiid Xasan oo saxiixa. Xadiidka ta inoogu sugan horta waxa weeye muxaafadada iyo ilaalinta la ilaalinayo afar ragcadood oo duhur ka horreeya iyo afar kaba dambeeya fadliga ay leeyihiin ee weyn baa inoogu sugan. Arrinta kale inoogu suganna waxa weeyaan bishaaro loogu bishaaraynayo ruuxii ilaaliyey salaadaha afar ragcadood oo duhur ka horreeya afar ka dambeeya inuu islaamnimo ku dhimanayo. Waayo ruuxaa dee waxa weeyaan aan muwaxidnimo ku dhiman, islaamnimo aan ku dhiman, naar waa mid geliya kuna daa'imaya weeye. Taxriimkana kolley waxay kaba dhigaanuun dee waa inuu kolleyba haddii xataa marka hore dunuub kaluu lahaa loo qabto, waa inuu dee janno ku dambaynayo muwaxidnimo kuba dhintay. Bal bishaaradaasna way uguba sugantahay almowt cala alislaam, ruuxa taas Ilaahay daraaddiisa isagoo u tukanayaan riyo iyo sumcaanay kaba ahayn laazima inuu taa yeelanayo.
Iyo dee fadliga afar ragcadood oo duhur ka horeeya, afar ka dambeeya. Rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh afartaa duhur ka horeeya waa ilaalin jiray oo kamuu tegi jirin salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Afartaa duhur kaba leh iyo labada subax kaba horeeyaba waa ilaalin jiray, sida xadiid Caaisha kuba yimi oo afartaa ragcadood inuu ilaalin jiray. Waxaa kaloo jirtay markaa cadceedu ay suusho, waana waqtigii duhur galay, afar ragcadood uu tukan jiray oo sida xadiidka kuba yimina uu yihi waa saacad albaabada samada in waqtigii cibaadada jooga la furayo, waxaan jeclahay in camalihii kor noqdo. Bal markaa afarta ama iyada afarta ka dambeeya, axaadiida qaar rasuulka ilaahay intii uu badsaday laba ragcadoodna way jirtay, waana inoo dambeeyaan. Arrinkuna waa soco, marka dambaan taas yar taaban doona. Ee bal xadiidkan hore taasaa inoogu sugan. Maa jaaa fii man sallaa fii yowmin 12 ragca, kan baan ku joojinaynaa. Bal wixii ku yimi ruuxa maalin kastaba laba ragcadood, 12 ragcadood sunno a tukadoon faradkii ahayn, ajriga iyo fadligu yeelanayo kuba yimi. Fadli dee faradku waa gaar, isagu waa 17 ragcadood oo ruux kasta dadoo dhamiba dee ruux kastoo muslim oo dee musalli waa tukanaya, ee sunnayaashiibaa dee waxa weeyaan kolley kala badnaanaysa. Bal wixii 12 ragcadood oo la tukado maalin kasta oo sunno aan farad ahayn ku yimee fadli ahaa. Rawad Umu Xabiibata, waa saxaabiyadii hore un iyo uma almu'miniin. Umu Xabiiba waxay warisay annahaa samicat inay maqashay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal uu ku qowlayo: maa min cabdin, addoon ma jiro, muslimin muslima oo yusallii tukanaya, ama rag noqdo ama dumar, lilaahi ilaahay uu tukanaya tacaala nasahnaaye, kula yowmin maalin kasta 12 ragcatan, 12 ragcadood oo tadawucan sunno ah, faradkii maaha, min hayri lfariidati, waa taakiid kale uun aan farad ahayn, ilaa oo uu jiro addoon muslima oo maalin kasta 12 ragcadood tukada. Maha maalin kasta, raatib bay u tahay, sunno uu ilaaliyay u tahay. 12kaasna faradkii uu tukanayay way ka baxsayiinoo waa sunne, waana rawaatibtii raacaysay uun, sunnayaasha raacaysay. Bana allaahu lahu, ilaahay wuxuu u dhisaa beytan fi ljannati, aqal buu jannada uga dhisaa. Yaa lahu min fadlin, aqal buu jannada ugaba dhisaa. Bal xadiidkan waa xadiid Muslim, waa kan infarada bihi Muslimun. 12 ragcadoodna rasuulka ilaahay ruuxa ilaashada oo aan sunno ah, raatibooyinkii faradka raacayay ah, janna aqal baa jannada looga dhisaa buu ihi. Laakiin Tirmidi baa imaamkan Muslim la wadaagsaday xadiidkanoo la wariyey, waxaana inoogu sugan oo Tirmidi isada ziyaado inoo caddaynaysa 12kan isay kala yihiin. Xadiidka inoo sii fasiraysa waa ziyaado Tirmidi leeyahay oo inoo ka cadaynaysa ba 12 ragcadood maxay yihiin oo salaadaha say kala yihiin. Oo markaa ziyaadadiisu waxay ahayd markuu xadiidkan isagu dhigtay arbacan qabla duhr, waa lafdigii Tirmidi, wa ragcatayni bacdaha, wa ragcatayni bacda almaqrib, wa ragcatayni bacda alcishaa, wa ragcatayni qabla salaati alfajri. Waa 12kii intaasay ku dhan yihiin. Waa xadiidkanuun, siyaadadana Tirmidi baa leh inoo tafsiilinaysa. Oo muxuu xadiidka ahayd? Waa afar ragcadood oo duhur ka horeeya, waana ta aan idhi rasuulka ilaahay afartaa waa ilaalin jiray, iyo laba ragcadood oo duhur ka dambeeya waa lix, laba maqrib ka dambeeya sideed, laba cishaayi ka dambeeya waa 10, iyo laba subax ka horeeya. 12kii halkaasay ku dhan yihiin. Ruuxa markaa 12ka ragcadood faradkii buu tukaday, 17 bay ahaayeen, halkana 12, 29 ragcadood bay u noqon. Hadduu dee ruuxii xadi salaad habeennimo ku lahaa waa witrigii uu 11 gaadhsiiyana, uu 11 tukadana witrigiisii, ama ha qadimto marka hore ha tukada ama ha dambaysiistee, waaba 40 ragcadood. Maxaa soo baxaya? Ruuxii wardigiisii ama raatibkiisii salaadood markuu macaa salaada habeennimo ku darsado, wixii kale usoo raacaya duxa uu tukada iyo taxiyatulmasjid iyo umuuro kale waa fadli siyaada ahe, laakiin waa in soo noqnoqonayso ruuxiina uu wardi kaba dhigan kariyo raatib 40 ragcadood oo markaa 17kii faradka ahaa, 12ka rawaatibta ah waa 29, 11 salaadii habeennimo ah. Haddii dee 11ka kala yaraysto duxana ay uguba jirtana waado. Marka waa ajri aada iyo aada u weyn baan leenahay iyo fadli weyn aan haddana cuslayne. Bal xadiidka taasaa inooguba yimi. Marka in xadiidyadan gees kale, in xadiidkeedii hore Umu Xabiiba duhurka afar ragcadood baa ka dambeeyey.
Fadligana aynu u soo aragnay. Xadiidkanna markaan tafsiilkaa qaadano laba ragcadood baa ka dambeeya, waxba tanaafi ma jiro, arrinku waa waasaco, tiro badanna way jirtaayo. Hadduu doonayo inuu gaadho afar inuu tukado, hadduu doono inuu yaraystana dee laba, oo arrinku waa waasico, waxa weeyaan wax xajri ma jiro. Intii badnayd afar bay noqon haddaad doonaysa sunnaha ka dambeeya duhur. Haddaad doontana rasuulka Ilaahay waatuu laasimi jiraybo laba ragcadood oo kaba dambeeya. Xadiidkii Ibnu Cumar ee saxiixayna ay kuba sugnayd uu rasuulka Ilaahay la tukaday laba duhur ka dambeeye laba ka horeeye, waaba labay noqonoo. Bal markaa taase horta dee fadli weyn oo ah ayaa xadiisyada inooguma sugan, waana tirada 12-kuna sidaasay inoogu dhammaanayaan. Bal markaa xadiisyada waxaa inooguma sugan sunantii raatibada ahayd horta fadliga weynay leedahay, ajriga aqal janno. Arrin kalena way jirtaan halkan inooguma sugnayn oo sunanta raatibadii leedahay oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay ruuxa waxa ugu horeeya lagu xisaabaa camalkiisa waa salaadii, salaadiisaa la eegaya. Hadday taam noqoto alxamdu lilah, salaadiisu hadday dhimanto oo nuqsaani uu ku yimaado, waa salaadii faradka ayada nuqsaani uu ku yimaado, Ilaah baa wuxuu odhanayaa: unduruu hal licabdii min tadawucin, bal eega addoonkaygu wax sunnayaala ma leeyi. Rawaatibtii baaba uu soo horeynaysa. Hadduu markaa addoonkaasi addoon sunnayaal tukanaya ahaa, wixii faradkii ka dhimay sunnii baa lagu buuxinaya. Marka ajrigan dee in aqal jannaa loo dhisina way jirtaa. Faradkiisii had iyo goorna sidii uma wada dhammaynayno, bashar baa nahay, qalbigeenna iska maqnaanayo meel kala tegaya, waxyaalo kalena way inagu imanayaan. Marka wixii ka dhidmaanayay faradkeenniina dee waa lagu buuxinayaaba, waa faa'iido kaloo iyadna weyn. Bal taasi horta markaa fadliga ay sunanta raatibadii leedahay, dee ruuxa laazima joogto ay u noqotona in aqal jannaa Ilaahay uba dhisayo xadiidka inooguma sugan tahay. Bal markaas kolley jaamicu maa jaa fi salaati leyl, wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna.